Ciid kugu daalay, celin waaye tamarteeda. Waa ciid kugu daalay, celin waaye tamarteeda.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay soo bax ballaaran ka sameeyey dariiqyada kala duwan ee magaalada Burco ayaa waxay ku taageerayeen heshiiskii badda ee kala saxeexdeen waddamada Somaliland iyo Itoobiya. Ugu dambeyn, dadweynahaasoo iskugu soo biyo shubtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi kala hadlay maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco.
Maanta waxay taagan tahay ictiraafkiibaa fooda saaran. Ka naxow naftayeeda ay leenahay, ka naxow naftayaa. Intii nala jecel ee nala dabaaldegaysa maanta dib iyo horeba waanu u mahadnaqaynaa. Dowladaha soo dhaweeya ictiraafka Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa. Itoobiyana inay ugu horrayso oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii hordhaca ahaa ee ay soo kala saxeexdeen, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaya maalmaha soo socda. Xalay waxaa hadlayey wasiir ka mida wasiirkii arrimaha dibadda, wuxuu sheegayay wakhtigii ay ku dhawaaqi lahaayeen ictiraafka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Burco sida sharafta leh ay isugu soo baxeen markay maqleen taageerada inay waddankoodii la ictiraafayo. 32 sano ay sugayeen. Wax kastoo dhawaaqoo ku saabsan sidaa ugu soo baxdana u jeclaateen. Aad iyo aad iyo aad bayna farxad gelinaysaa mas-uul iyo mataqaanaa shicibba. Maanta waa taasoo wax weeyaan wadhaxan bay haydo, wataa lasoo dadkii oo dhamma yimaadeen. Cidna maynaan dulmin, cidna maynaan maagin. Waxun baynu nidhi, waar bahashii inaga luntay aynu la soo ceshanno. Intaasaana lagula colloobay. Waxaan leeyahay qof kasta oo maanta halkaa u soo baxay mas-uuliyad buu gudanayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay qolada reer koonfureed, waar in badan baanu idinka idinla hadalnay, aanu war idinka idinka tolantaaye, war ilmaadeerayaalna ictiraafa. Haddaannu cid kale ula tagno maanaan dembaabin, waa dembigu xaggiinnu ka yimi.
Horumar buu inoo leeyahay, mid ganacsi buu inoo leeyahay. Ma aha waxa la inoo sheego ee suuqa laga leeyahay in aynu waxa la sheegayo ee suuqa dadku kale leeyihiin ee social mediaha yaalla dhab ma aha, ma aha dhab. Waxa dhab ah in uu heshiiskani horseed u yahay ama hormuud u yahay ama hordhac u yahay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay sugaysay 32-ka sano. Soomaalinimadu haddii ay wax tarayso, soomaalinimadu haddii ay wax tarayso, waxay wax tari lahayd marka ay waddamada kale ee sheeganaya Soomaalida waxyaabahan wax la mida laga gelayo, heshiisyada lamida laga gelayo ayay soomaalinimadu damqan lahaayeen. Haddii ay damqasho leedahay, haddii arrintani ceeb tahay, haddii ay qalad tahay, arrintani waa arrin Somaliland faa'iido leh. Waxaad arkayseen sida ay reer koonfurku uga cadhaysnaayeen, uga muraardilacsanaayeen. Innaga muraardilaaca reer koonfurku waa farxaddeenna.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.